Guddoomiyuhu wuu hadlay, wuxuu ka hadlayna waxay ahayd uun in la tixgeliyo go'aankii War Cibraan. Marka hore anigu aan isukii sheegay, waxa weeye anigu waxaan ahay guddoomiyaha beelaha Reer Xarbi, Cabdilaahi Aadan Dheere, kana mid ahaa mas-uuliyiintii waaweyneed ee siyaasiyiintii waaweyneed hore ee caanka ka mid ahaa. Waxaan sheegayaa, halkan ka sheegayaa, xukuumadda Somaliland horena waanu ugu sheegnay, beelaha gobolka degana waanu ugu sheegnay in beesha Maxamed Sheekh Isaaq ay qaadatay mowqif ah inaanay masiirkeeda inay mustaqbalka fog iyo mustaqbalka dhowba ay ku qayb qaadan doonto beesha Maxamed Sheekh Isaaq, kuna howlgeli doonto. Beelaha Somalilandna iyo xukuumaddana waanu ogeysiinay, horeaanu ugu sheegnay. Beelaha deriska ah waanu ogeysiinay, waa ogyihiin. Kililka Shanaad waa ogyahay. Arrintaas waxay noqotay arrin beesha Maxamed Sheekh isla qaadatay debad iyo gudaba, bed iyo berri. Waa go'aan saxa, waa go'aan hirgalay. Cid kasta oo arrintaas danaynaysa beesha Maxamed Sheekh Isaaq waa inay go'aankeeda tixgelisaa. Waxaan kaloo sheegayaa magaalada Burco beeshan waa beelaha ugu faca waaweyn lee degan. Waxaa jira ragba inta badan yidhaahda beesha Habar Jeclay, beesha Habar Yoonis. Waxa weeye anigu ereygaas dee u diidi mayno, laakiin waxaan leenahay waa inay fahmaan inay tahay beesha Habar Yunis, beesha Habar Jeclay, beesha Maxamed Sheekh Isaaq, saasay sax ku tahay. Markaa waxa weeyaan beelahana wixii gobolka Burco loo qabanayo horumarintiisa, wanaaggiisa, sharafkiisa, karaamadiisa iyo wanaagee wanaaggana waxaanu ka nahay qaybaha had iyo jeer reeraha aad iyo aad gobolka Togdheer inuu wax noqdo u tixgeliya baanu ka mid nahay. Beeshaas waa go'aan beeshu gaadhay, riyo maaha, waa go'aan dhaba. Waxa weeyaan haddiiba dhacdo dee qof beesha ka mida oo shaksi oo la isticmaalay oo beesha ka midi, hadduu yahay mas-uul sareeye, hadduu yahay mas-uul iyo hadduu yahay qof hooseba, wax beesha quseeya maaha. Ciddii arrintaa ku kacdaana waa faragelin. Waxaanu leenahay ha la tixgeliyo go'aanka beesha, waa go'aan dhaba. Shanta beelood ee gobolka dega ayay ka mid yihiin, cidna sheer kulama aha. Waxa weeyaan waan xanuunkaa dhacay iyo shubankaa dhacay iyo dhibaatada gobolka Togdheer ku habsateen, Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay ka qaado. Dadka Burcana waxaan ugu soo jeedinayaa gaar ahaan inay gobolka Burco aad iyo aad feejignaantiisa iyo taladiisa iyo arrinkiisa aad iyo aad u ilaashadaan oo ka warhayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.